Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho wuxuu faray guddiga in si dhaqso ah loo afjaro biyahaasi, laguna nadiifiyo wadooyinka, isigoo runtii faray in aan la jiifanin ilaa iyo shaqadaasi ah la xalliyo lana qabto. Waxaa shir xasaasi isugu yimid guddiga ka hortagga roobabka gobolka Banaadir. Shirkaasi uu guddoominayey kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Ciise Maxamuud Guure. Kulankani waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee roobabka gobolka Banaadir, roobkaas oo maanta 1dii duhurnimo iyo qadar 10 daqiiqo ah ka bilowday magaalada Muqdisho. Roobkaasi wuxuu saameeyey degmooyin gaar ah sida degmada Howlwadaag, Warta Nabadda iyo degmada Hodan. Roobka wuxuu ahaa roob qaatay waqti, misena aan aad u xooganeyn, laakiin dhibcaha roobka ay ahaayeen dhibco aad u waaweyn. Roobka ma uusan geysanin wax khasaare nafeed ah iyo dhaawac intaba, inta ay soo wariyeen xubnaha guddiga iyo tiimamkii la shaqaynayay, laakiin wuxuu geystay khasaaro oo isugu jirto burbur iyo barakac iyo wadooyinka qaarkood oo xirmay. Meelaha sida xoogga leh uu saameeyey waxaa ka mid ah wadada Daalo, jidka 30-ka, wadada isku xirayso isgoyska Bakaaraha ilaa iyo Dabka. Wuxuu saameeyey School Bulisia wadada u baxayso. Sidoo kale wuxuu saameeyey wadada ka imaanayso kilometer 4 oo dhanka Waaberi isku xirayso Afisione. Meelaha sida xoogga leh roobka uu u saameeyey meelahaas ayaa ka mid ah oo wadooyinka ay u xirmeen. Sidoo kale wadada loo bixiyey Kadare oo iyadana biyo fariisid yeelatay. Guddiga oo kaashanaya xubnaha la shaqaynayay waxay aad iyo aad ugu howlgaleen sidii wax loogu qaban lahaa waxyaabihii ka dhashay roobabka ayaga ah. Durbadiiba booyadaha ayaa waxay bilaabeen inay sameeyaan biyo dhaamis. Sidoo kale xubnihii ka shaqaynayey jidadka iyo bulaacadaha oo iyaguna u istaagay in meelihii manholiska ahaa ay galaan lana furo, isla markaasina la faaro bixiyo si biyihii ay u shubmaano oo dhuumihii loo nadiifiyo. Iyadana waa lagu guulaystay, shaqo fiican ayaa meeshaasna ka qabsoontay, iyadoo hadda booyadihiina ay shaqaynayaan. Sidoo kaleente warayha oo ayaguna buuxdhaafiyey waxaa hadda la howlgeliyey matooro iyo sidoo kale booyado ayaguna ka samaynayo biyo dhuuqis, iyo matooradaas oo ayaguna bambaynayo biyahaasi sidii loogu dari lahaa badda. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho wuxuu faray guddiga in si dhaqso ah loo afjaro biyahaasi, laguna nadiifiyo wadooyinka, isigoo runtii faray in aan la jiifanin ilaa iyo shaqadaasi ah la xalliyo lana qabto. Guddiga waxay iyaguna ay soo jeediyeen talooyin dhowr ah, taasoo runtii iyadana uu guddoomiyuhu uu ballan qaaday si dhaqsaa in loo xalliyo, waxna laga qaban doono hadduu Eebbe qadaro. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa shacabka gobolka Banaadir oo runtii aad iyo aad wanaagsan ah inay isu gurmadaano, ay iskaashi runtii ay u muujiyaano dhexdooda. Sidoo kaleente dadka jilicsan ee nugul loo gurmado oo runtii aan lagu eeganin haddii lacalla laa saamax Allah dhibaato ay timaado in la isu gurmado sida shacabka lagu yaqaanay. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ballan qaadayaa in saacad walba uu heegan u yahay in uu samata bixiyo shacabkiisa ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa aadka u nugul. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan shirikaadka ka qayb qaatay gurmadka la tacaalidda dhibaatada ka dhalatay roobabka oo ayagu muddadii 40-ka cisho ahayd ee lasoo dhaafay nala shaqaynayay sida dhow, kuwaasoo runtii inoogu deeqay booyado iyo baldoosaro iyo gaadiid kaleente oo ayagu runtii si joogto ah u shaqaynayay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.